Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa ka dhacay dagaalkii ugu qaraaraa uguna adkaa abid tan iyo markii ay bilowdeen kacdoonada shacab ee dalka ka socday, islamarkaana ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraada ayaynu saaxiibayaal, daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fashiliyey qorshe ay Al-Shabaab ka damacsanaayeen gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ku doonayeen inay dib u soo rogaal celin ku sameeyaan, ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Barnaamijkeena qodobadaas iyo sidoo kaleba howlgallada culus ee dalka ka socda ayaan idinkugu gorfeyn doonaa. Mareykanka waxa uu markaasiba sameynayaa dadaalo ku aadan duqeymaha ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, inkastoo madaxweyne Joe Biden uu soo saaray go-aan culus. Haddaba waynu idiin soo gudbi doonaa saaxiibayaal, daawadayaal, qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Iyo daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, furaga mareelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama u falaaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno wararka laga helaya gobolka Hiiraan ee bartamaha dalkeena hooye ee Soomaaliya ayaa sheegaya ama ku waramaya in mar kale uu dagaal culus dib uga qarxay deegaanka Ceelmacaan oo u dhow degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi, islamarkaana saaran wadada laamiga ah. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay ama inoo xaqiijiyay in dagaalka uu u dhexeeyo ciidamada macawiisleyda iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weeraray deegaankaasi. Labada dhinac ayaa isweedaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana markaasiba rasaas xoogan laga maqlayaa deegaanka Ceelmacaan iyo agagaarkiisa. Dagaalka ayaa daba socda howlgal ay deegaankaas kula wareegeen maleeshiyaadka macawiisleyda, waxaana kadib dagaal rogaal celisa soo qaaday kooxda Al-Shabaab. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ka socda halkaas, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Hiiraan ayaa waxaa ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada huwanta ah iyo Al-Shabaab, wuxuuna dagaalkii ugu cuslaa ka dhacay deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kaas oo ay ka qayb galeen ciidanka Jabuuti ee ku jira ATMIS. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka warbixisay howlgalladii ugu dambeeyay ayaa shaacisay in lagu dilay ilaa 200 oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena laga saaray deegaano hor leh. Dhinaca kalena daawadayaal, saaxiibayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fashiliyay qorshe ay Al-Shabaab ka damacsanaayeen gobolka Hiiraan ee bartamaha dalkeena hooye ee Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga deegaanka ee macawiisleyda ayaa fashiliyay isku day ee Al-Shabaab ku doonayeen in ay ku gooyaan wadada xiriirisa degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kaleba Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo dhowaan uun markaas dib loo furay. Qorshahan ay Al-Shabaab damacsanaayeen ayaana waxa uu noqday mid dhicisoobay oo ay ciidamadu ka hortageen. Al-Shabaab ayaa Axadii weerar u muuqday mid si weyn loo soo qorsheeyey ku ekeeyey fariisimihii ciidamadu ku lahaayeen deegaanka Jicibow oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo uu ku dhex maray dagaal saacado badan qaatay, ugu dambeynna lagu fashiliyey duulaankoodii. Wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa sheegay in qorshaha Shabaabku ahaa inay cagta mariyaan ciidamadii halkaasi ku sugnaa, kadibna ay gooyaan wadada Beledweyne iyo Buulo Burde. Waxay nimankan argagixisada ah ee Al-Shabaab soo buux dhaafiyeen jiinka webiga ee dhanka tuulada Jicibow oo 30 kilomitir waqooyi kaga beegan degmada Buulo Burde, halkaasi oo waa berigii ciidankii amniga iyo ciidankii deegaanka ee ku sugnaa iyo ayagii oo soo buux dhaafiyeyba.
Webiga jiinkiisa iyo dhulkaasi oo dhan ay isku fara saareen, oo qorshahooduna ahaa in ciidamada meeshaasi jooga ay burburiyaan, kadibna ay soo galaan Buuloburde iyo deegaanada hoos yimaada, si loo kala gooyo isu socodkii Buuloburde iyo Beledweyne oo dib u soo laabtay, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirka oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa yidhi: dagaalka waxaa markii dambe ku biiray oo gurmad u noqday ciidamo kala baxay ama ka kala baxay Buuloburde iyo Sooman oo deegaanka tegay, ciidamadaas oo iska caabin xoogan kala kulmay nimankii argagixisada ahaa markii koowaad. Markii dambena waxaa Ilaahay mahadiis ah u suurto gashay in la jiro oo nimankaasi cadowga ah si la yaab leh loo burburiyey difaacii ay samaysteen, firxadkoodiina qayb ka mid ah webiga qaaday, qaybna meel buura ah ayay isu aruursadeen, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa muujiyey in wadada keliya ee u furan Shabaabka buurta saaran ay tahay inay isa soo dhiibaan, haddii kalena lasoo afjari doono. Insha Allah intaasi dhiman waa lasoo afjari doonaa haddii aysan isdhiibin ilaa iyo subaxnimada maanta, ayuu yidhi wasiirku. Mar wax laga weydiiyey khasaaraha ka dhashay dagaalka ayaa waxa uu ku jawaabay: khasaaraha xaggeenna waxaa ka shahiiday sargaal iyo laba askari oo midna yahay ciidamada deegaanka, midna yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shuhaadada saddexda ah iyo dhaawacyo aan saas u badnayn, laakiin khasaaraha xaggooda gaaray aad ayuu u badan yahay, khasaare aan la soo koobi karin weeye. Qayb ka mid ah meydadkoodii webiga ayaa qaaday. Waan usoo bandhigi doonaa warbaahinta jabka xooggan ee dhimashada ah ee gaaray nimankan cadowga, ayuu yidhi wasiirka. Al-Shabaab ayaa jab xoog leh kala kulmaysa gulufka lagaga soo horjeedo ee horaan ka bilowday gobolka Hiiraan, waana furinta keliya ee uu sida tooska yahi uga soconayo dagaalka la doonayo in lagu soo afjaro kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayay dagaaladuna ahaayeen kuwo markaasiba joogto ah oo markaasiba xiriir ah. Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaana wada dadaaladii ugu dambeeyay oo uu ku doonayo in markaasiba si toos ah uu ku dhabeeyo amaba uu ka dhabeeyo howlgalkan iyo sidoo kaleba halgankiisa. Hogaamiyaha Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ayaa lasoo warinayaa in la dilay iyo xubno kale, waxaana markaasiba wararkan ay yihiin kuwa hadda soo dhacay. Faahfaahinno hor leh ayaa laga helayaa khasaarihii kooxda Al-Shabaab loogu geystay deegaanka Jicibo ee gobolka Hiiraan, halkaas oo dagaal culus uu ka dhacay 2 maalin ka hor, balse weli ay ka socdaan howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa warisay geerida sargaalkii hogaaminaya ciidankii Shabaabka ee ka dagaalamayay Jicibo, waxaana lala dilay labaatamiyo kale. Ninkaas oo magaciisa lagu sheegay Raqiib Maxamed Xasan ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa hogaamiyihii Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, sida ay baahisay warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyihii kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, Raqiib Maxamed Xasan, iyo 20 kale oo dabley ah ayaa lagu dilay howlgal ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaanka Jicibo. Ciidamada ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey howlgalle ka waday deegaankaasi, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Jab culus ayaa Al-Shabaab ka soo gaaray dagaalkii Jicibo. Deegaankaas ayaa 30 kilomitir waqooyi ka xiga degmada Buuloburde, wuxuuna dhacaa inta u dhexeysa Buuloburde iyo Beledweyne, halkaas oo muhiim u ah Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa is-abaabulay ee deegaanka ayaa Al-Shabaab ku weeraray Jicibo Axadii toddobaadkan. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal culus kadib markii dhinac kasta laga maray Shabaabka ee la go'doomiyey. Dagaalyahano webiga markaasiba dabaal uga gudbay ayaa la sheegay in ciidanka ay ka badbaadeen maalinkii labaad ee dagaalka. Haatan Jicibow waxaa maamusha dowladda federaalk Soomaaliya, iyada ayaana gacanta ku haysa. Howlgallada culus ee lala beegsanayo kooxda Al-Shabaab waa kuwo joogta ah, islamarkaana xilli kasta dowladdu ay dooneyso in ay sii laba jibaarto. Dowlada caalamka ku yaala ayaana markaasiba dowladda dhexe ee dalka ku garab istaagaya sidii loo kordhin lahaa howlgallada. Ingiriiska, Mareykanka iyo Turkiga ayaana ka mid ah dowladahaas sida joogtada u taageeraya howlgallada dalka ka socda, islamarkaana lagu diidan yahay kooxda Al-Shabaab.
Wixii xogay iyo macluumaada ee kusoo kordha arrimahan, daawadayaal saaxiibayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Oo ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka ah. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.